Waxaan aad iyo aada uga naxay oo wallahi qalbiga ila xanuunay waxay tahay gabdhihii yaryarka ahaa oo Soomaaliya joogay. Fiidiyoyada resbostiga inay soo saaray soo arka. Gabdha yaryar oo Soomaaliya joogo iskoolada aadaya, waxaaba lagu leeyahay rag baaba jira Soomaaliya jooga oo ciyaalka ka ganacsada. Gabdhihii iyo wiilasha xataa waxa laga dhigay baa qoomaluudyo. Gabdhihii yararka ahaaba waxaa lagu leeyahay gabdhaha yarka iskoolka dhigta telefoonada laga qoranaya, hal mar baa lacag la siinayaa. Lacagta lagu siiyo nin video waa laga duubayaa, inta kaleeto waa hadba nin baa loo dirayaa, free waa inay ku aadaa. Fiidiyoyada adduunkaa laga hayaa, fiidiyoyadii bay lacag kasii samaynayaan oo Telegramsna kasii furteen baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, waxaa ka dhacayaan waa Xamar baa lagu leeyahay. Nin baa ka hadlay oo ka sheekeynaya, waa inii soo diray, soo daawada. Dowladdu waxaan waa inay wax ka qabataa. Wiilashii yararka ahaa qoomaloodyaa laga dhigaya. Warwaaridka ilmaha haysto, ilmihiina ka warqaba iskuullada inay aadaya. Gabdhihiina yararkaa ka warqaba, gabdhihiina yararkaa il gaara u lahaada oo iskoolada aadaya. Rag baa soo baxay oo gabdhihii ka ganacsanayay. Ciyaalkan yararkaana dhoocilaha waxa waalay waxay tahay dhoocilaha mar waa xilliga anagu joognay, markaan anagu yarayn dhoocilaha markaan ahayn dee walaa nama baana sheekaysan jiro nin banaanka ka imaado oo aana garanayn. Waxa soo baxay gabar yar oo 14 sano jirto, gurigooda joogto, rabta iPhone inay qaadato oo rabta inay nin contact la samayso, iPhone inay gadato. Gabdhihii waxay rabaan gurigooda ayakoo joogaan inay lacag ka sameeyaan. Marka haddaad lacag ka samaynaysa, jirkaagaa lacag ka samaynaysaa baa ku xigta. Iimaanka Allah ina ku suga, guryihiina jooga, canjeeladeena gurigiina ka cuna, sharaftiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina haddaa rabtaan. Waaridkana waxaa leeyahay gabdhaha ka warqaba. Dowladda waxaa leeyahay wadankii wuu isbedelay, qoomaluud baa kasoo baxay, ummadii way waalatay. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay garoobadana waa lacag jaban, gabdhahana waa lacag qaaliya. Dad noocaasaa soo baxay. Diintii waa laga tegay, dhaqanka waa laga tegay, adduunka geesta kalea loo gadiyo. Soomaaliya hadduuna dhulgariir ka dhicin, alxamdulilah la dhaho, wax xaalad aadtii ugu xumayd baa ku sugan. Mideeda kale waxaan lasii yaabay oo iyadana repost inii soo saaray gabar tiri jimbaaba waxay gu samaystaba suuqa dhexdiisa anoo marayuuba kufsanayaabay leedahay. Suuqa dhexdiisu ituurayaa, tunku igu dhagayaa, hawshiisu iga qabsanaya, anna waa suuxsanahay intaas. Wallahi aad iyo aad baa uga naxay, subxaan Allah. Iyada xataa repost waa inii soo saaray. Waxaa ka daran dadka sheekada dadka gabadha uga sheekeynaysa normal xaraabayba ka dhigtay, laakiin waa waxa aada looga xumaado oo aada loola yaabo weeye. Waxay ku leedahay naaga qurbaha joogo waxaa jira yiri jirka noo soo dir. Walaalay, naagahan rabo 24 sac in la fuulo, dee meelaha jirka dadka ka ganacsadaan ma iska tagaan xataa haddayna diin iyo dhaqan iyo midna rabin? Maxay yihiin naagahan 24 sac wax raadinayo? Bismi illaahi raxmaan. War hooyo dhahay Soomaalida dhaqankooda waa u dhamaatay. Walaa Ilaahay Soomaaliha soo hadeeyey, Ilaahay Soomaali Ilaahay soo hadeeyey. Wax kaloo aan dhahna magal dowladuna sida u burburtaa, qalbiyadeeni iyo diinteeni iyo annagiiba u burburnay Ilaahay.
Okay, gabadhan waxaan umalaynayaa waxyaalihii ka sheekeynaysay waa maqlayseen. Gabar Soomaaliya intay meel soo fadhiistay waxaan ka sheekeynaysaa wax kale aba, ayadaa wax kale aba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u imaado Muqdisho, waxyaalaha laga soo warinayo wax caadi ah ma ahan, wax runtii aada looga xumaado weeye. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ahna hooyada Soomaaliya, waxa ay magaaladaasi la kulantaa tacaddi iyo dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed ku nool gudaha Soomaaliya had ya jeer waxaa saameeyay abaaro. Waa aragteen dad maskiimaha oo waxba aan haysan oo carada cunayo. Waxaa jira dad xoolo dhaqato ahaan jiray oo duurkaasi xoolaha ku dhaqan jirin, reemii ahaayeen, xoolahooda intay abaaraha saameeyeen oo xoolihii kasoo dhamaaday magaalo soo galeen oo wax cunaan aan haysan, geedaha ee wax ka raadsanayo. Waxaa jira mararka qaarkood magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo, kumanaan kun oo qof baa halkii mar dhimanayso. Dad baa jiro oo nabadiid ah oo argixisa ah oo waddankan ka dagaalamo oo qofka Soomaaliga ee Muqdisho jooga gaal ka aaminsan. Waxaasoo dhan marka dhacayo waa musiibooyin. Maxaa keeni karaa marka? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo badatay fadeexadii, xumaantii, zinadii ayaa kusoo badatay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha xumaanta laga dhaxlo. Meel waxaa jirta xaalan la yidhaahdo oo dumarkeen lagu kala gadanayo. Nin dhan oo siyaasi ah oo wasiir ah oo lasoo doortay oo jaamacadda Islaamiga kasoo baxay baa wuxuu lacag ku qaadanayaa gabdhahayna Soomaaliya in intuu kaxeey gaarigiis ku qaado inuu meel u geeyo. Waxaan qarannimo hendheh. Waxay leeyahay Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Soomaaliya madax kastoo imaado, macnaha madaxweyne kastoo imaado, haddii xitaa wanaagsan yahay, qabiil baa lagu nabadkoorayaa, qabiil iyo qurun iyo qabiilad baa ka shaqeynaya. Sababta waxa waaye waxa gudaha Soomaaliya qaar ka mid a siyaasiyiin inay ka dhex wadaan. Waalidow, haddii aa maanta Muqdisho aa ku nooshahay, gabadhaada haddii ay wadato iPhone 17, taleefonka ugu dambeeyey, bal aqligaada intaa qabto, Ilaahay aqligu ku siiyey, maxaa la aqliga qab qiyaasaa ku darso sameehayn. Waxaa isweydiisaa lacagta adigu maadan keenin, xitaa haddii aad shaqayso adigoo muruqmaal ah oo gaari gacanla ah, Ama kareeto ku shaqeeyo ama waardiye ah, miishaarkaada $200 yahay, iPhone la gaday $2,000 ama $1,900, gabadhaad ee halkee ka keentay? Isweydii. Micnaheedu waxa waay gabadha ayada ah jirkeeda ka ganacsatay obviously. Beri kamaala gabadhaada muuqaalka la wareejinaya arki oo sharafteeda banaanka laata arki, gabadhaada uur la arki, gabadhaada micnaha sharafnimada dhimatay arki. Adigu maxaa xamaal u tahay? Maxaa qoraxda u taagan tahay? Maxaa gaari dameer ugu shaqaynaysaa? Maxaa xamaal u tahay? In ilmahaada ay nolol fiican ku noolaadaan. Ilmahaada ka warqaba. Marka you have to know your kids, bro. You have to know your children. You have to know your micnaha family, because of you are the one who take that responsibility. Haddii marka mas-uuliyadda aa qaadi karin, micnaheeda maxay tahay? Aabbo waxaa noqotay kheyr mas-uul ah, hooyo waxaa noqotay kheyr mas-uul ah. Waan ku xumahay ereygaa kheyr mas-uulnimo inaan u isticmaal waalid, sababta waxa I know waalidka inay wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidku ka hadlay. Ilaahay markuu leeyahay aniga adeeca, addoommadigaa tihiin, markuu Ilaahayna leeyahay muxuu dhahay? Rasuulkii adeeca, nebigii adeeca. Maxaa ku xiga ah? Waalidkaada adeec. Imagine, yaa soo gala position taxta waalidkaada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan uga hadla, wuxuu leeyahay waalidkiina ha ku hadal celina, u fadhiyna, u naxariista. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka ixsaanu kugu leeyahay, waalidka hadal xun lama dhihi karo. Laakiin saas ay tahay, maadaama dhibaatada ay nagu soo badatay, waalidiinta qaar ka mid ah ilmahooda banaanka ka jiraan, gabar gashaanti ah oo inan ah oo weligeed guur aan soo marin oo hotel degan, yaa lacagtaa ka bixinayo? Maxay hotelka ka qabanaysaa? Halkay lacagtaa ka keenaysaa? Aab waxaas waxaasan qabto, aan shaqeeya. Maxay tahay ka shaqeyso gabadhaada? You know it, everybody wuu ogyahay, waalid kasta wuu ogyahay gabadhiisa aqoonta ay la eg tahay, aqoonta ay inta la eg tahay wuu ogyahay. Gabadh xitaa iskuul sare aan dug sare aan soo dhameynin, iskuul class 3, class 4 uga baxday, TikTok micnaha muuqaalo kusoo gudbin jirtay baa waxay seexanay hotelada ugu wanaagsan ay degan tahay. Intay ka keenaysaa? Ogow, gabadhaada quruxsan tahay, quruxdeeda ku meel maraysaa, adigana waalidoo ku khasaarsan tahay. So marka dowladda Soomaaliya meesha koowaad ee dhibaatada ama baasha halkay ka quruxsan tahay waa dowladda Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinteyna iyo taliyaasha ciidankeena dhammaantood waxay kasoo baxeen jaamacada islaami ah. Diinta Islaamka waxay ka haystaan fahan aada weyn, waxay laakiin og yihiin waxa maanta Muqdisho ka dhacay. Maa dhexdaas ah Muqdisho waxaa ka dhacday muuqaalka oo aragta mala TikTok la wareejinay, niman qoomoloodyo ah baa seminaar loo qabtay. Ilaahay baa kuu dhaarshay, bal eeg, bal qoomuluudka Ilaahay subxana watacaala qoom dhan buu u rogay oo intii dhul kor loo qaadayo saa loogu gediyey. Annaguna maanta Soomaaliya qaar ka mid ah dad qoomuluudaal ah baa seminaar ugu dhex qabanaya, haddii organization ka dhex shaqeynaya gudaha Soomaaliya, ismarkaan waxa uu ololeynayo intee la jooga Soomaaliya. Ilaah baa noo maqan. Walaalayaal, waddankeena usoo duceyno. Musiibo runtii weyn ayaa nagu habsatay. Muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waan idinka raaligelinayaa haddii aad dhibsateen muuqaalkii ama waxyaala aan ka hadlayay. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa anigoo Masraya ah, sidaa iyo amaana Allah.